Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daadgureeyay dalka Suudaan kadib colaado ka dhacay dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa si wada jira muwaadiniintan ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaynu isugu nimi airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ujeeddadana waxay ahayd inaan soo dhoweyno dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaal ka socda Suudaan, kuwaasoo u badnaa arday wax ka baranaysay waddankaas. Maantay waxaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka soo qaadnay laba diyaaradood oo waday 150 muwaadin, kuwaasoo u kala duulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Sidaas si la eg waxaa horay u soo baxay oo iyaguna dhulka maray arday iyo dad kale oo shacab ah oo badan oo ka yimi iyaguna Suudaan. Maantay dadkan iyaga ah aanu halkaan ugu nimi oo dadkii soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ahaa oo hogaaminaya ugu horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Saalax, wasiirka waxbarashada, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, ergeyga madaxweynaha ee soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya ku-xigeenka ah haddana si hayaha ah, wasaaradda haweenka, hay-adda SODMA oo iyaduna garabkayga taagan, iyo dhammaan hay-ado kaleeto oo dowladeed. Anigu waxaan ahay guddiga guddoomiyaha guddiga dowladdu ay u xisaartay oo u magacowday hawshatan. Dhammaan xubnihii iyo wasaaradihii arrintan khusaysay ayagana wakiillo ayaa ka jooga, cid walibna doorkeedii ayay qaadatay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday, muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh, aad baad u mahadsantihiin. Fari mayno mas-uuliyiinta kale wixii intaa ka soo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiir Faarax waa wuu garanayaa ardaydaas iyo ma arkaysaa waxbarashadooda isagu si dhammaystiri lahaayeen. Inta hadhayna waxaannu ku rajo weynahay in la soo celin doono. Waannu u dadaalaynaa berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaba boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la soo celin doonaa. Waxaannu u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo iyana ma taqaannaa garab naga siisa arrimaha xuduudaha sidii looga soo gudbi lahaa iyo wixii la xidhiidha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay isgarabsadaan, dawladnimadoodana ka shaqeeyaan. Maanta oo kale ayuu muwaadinka Soomaaliyeed dareemaya ahamiyadda ay dawladdu leedahay. Guul baan u rajaynaya howlwadeennada.
Cabdiqani Boos, SBC.